Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gurigiisa ku booqday Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo ah hal abuur weyn oo aada looga yaqaano deegaanada ay ku nool yihiin dadka ku hadla luuqadda afka Soomaaliga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi booqashadan ayuu xogogaal ugu noqonayay xaaladda caafimaad ee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la dareenay shacabkiisa ayaa bulshaweynta ku dhaqan caasimadda qaar ka mid a ku booqday goobihii ay ku xuseeyeen munaasabadda maalinta qiimaha badan ee Ciidalfidriga, isagoo kala qayb qaadanayay farxadda maalinta ciidda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi goobaha uu shacabka ku booqday ayaa kala ahaa xarumaha huteelada Casood iyo Ambasador ee caasimadda Hargeysa. Dadweyne badan ayaa ku qaadanayay wakhtigooda dabaaldegga munaasabadda Ciidalfidriga, kuwaasoo uu mid mid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u qacan qaaday, waxaana iskugu hambalyeynayeen "Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr."